Beesha Habargidir ayaa maanta si buuxda u taageertay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharaxa madaxweyne ee sanada 2020-2021, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulan ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, haween, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro ayaa laysku raacay in musharaxa beesha ee doorashada soo socota uu noqon doono mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka sare ee dhaqanka iyo midnimada beesha Habargidir oo uu horkacayay guddoomiyaha golaha, Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaad madaxweyne dhaba nala gaarsiidaan, ama waa la yaqaan ama waa la maqlay. Waa nin aqoon-yahana, waa nin diinta qayb weyn ka yaqaana, waa nin geesi ah, waa nin codkar ah. Intaas aan sheegahayo kulligood waa ku taqaaniin. Hadduu muuqdana waa nin idin qaadi kara. Soocaar dhalla idinma aanaan keenin, nin wax qaadi karaan idiin keennay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan Habargidir ka codsanaynaa inaan la iska daba sharaxin oon Habargidir iska daba sharaxin. Dhowr maado oo meesha ku jirta. Maadada koowaad waa ninkii la dilay oo istaafkiisii la laayey oo kobaha lagu aasay. Weligii nin koba lagu aaso Habargidira ma maqasheen mase aragte? Ma jiro. Kobaa lagu aasay, kobihiiyaa lagu aasay teleefoonadoodii. Waxaasuna waxaa weeye waa dhib jira weeye inaadnan la iska daba sharixin oon Habargidir iska daba sharixin. Haddaan Habargidir isu nixin oo ninka sharaxaadda dambe keenanaya aan la dhihin adeer waa loo soo dhinta meeshaan ragaha u soo dhintay.
Leenahay curadku wixii uu soo jeediyey waa qaadanay. Curadku wixii uu soo jeediyey waa qaadanay, codsigiisi waa qaadanay. Waxaan kaloo qaadanay xubinta ay noo keeneen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne u socda, asagana waa qaadanay. Waxaan kaloo qaadanay inaan sidno ilaa aan ka gaarsiino kursiga haddii Alla idmo.
Ama magaca horta magaca Duduble ku hadlaya, waxaan taageernay si toosa oo hagar la'aana musharaxnimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax ayaan taageernay.
Qof meeshaan ka soo jeeda inaan ka faa'iidaysano oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu noqdo musharaxa beesha. Sababta u noqonayana waxay tahay, anigu shaksiyan wax gaar ahoon ku taageeraya ayaa jira, sababtoo ah qofku marka cilmi diin iyo cilmi dunya uu ka dhisan yahay waa qof xaqaadana kuu raadin kara, waxaa wadatana kaa reebi kara. Mar hadduu qofku sifadaas uu leeyahay, waa mudan yahay in la taageero.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in hoolka uu shirka ka dhacay uu yahay halkii ay beesha isku ceshatay markii isaga lasoo weeraray iyo halkii janaasada loogu tukaday wiilashii lagu dilay xarunta xisbiga, maantana loo joogo musharaxnimadiisa. Wuxuuna hogaamiyaha uga mahadceliyey beesha taageerada ay u fidiyeen iyo deganaantii ay ugu falceliyeen weerarkii, taas oo natiijadeeda ay noqotay, buu yidhi siyaasigu, in taageero Soomaali lagu kasbado.
Waxaan ku dhignay tacsidii hoteelkan naftiisa, goobtan aan taaganahay naftiisay ahayd. Waxaan ku dukanay janaase ghaa'ib, wiilashii lagu laayay xarunta xisbiga Wadajiraan. Waxaan ugu dukanay janaasatul ghaa'ib aan ugu dukanay hoolkan naftiisa u ahay. Maanta 3 sano kadib waxaan u taaganahay in mirahaas oo sabarka iyo dulqaadka iyo siday odayaasha sheegeen inaanan falcelis ficil cunfi ah ama violence waxaanay dhahaan ama gacanka hadala aan lahayn inaan looga jawaabin, miraheedii ayaan rabnaa maantaan hoolkan aan u fadhinaa inaan meeshii ka bilaabo lahayd ay noqoto. Dhammaantiinna saa noogu garab siiseen aada nagula shaqaysaan oo aan halkan aan ka duulno, aan ka bilowno guushaas sidii miraheeda loo soo dhali lahaa ayaan rabnaa. Waxaan sugaynay waxay ahayd maalintan oo kale. Ficilka degdega ah iyo falceliska markaas ku dhisan carada waxaan isaga daynana waxay ahayd inaan maanta oo kale sugno. Maantana waxaan rabnaa miraheedii dadkiina la guri lahaa oo ehelka u ahaa oo nagu gacan sii lahaa oo haddaan waddada ka leexana na toosi lahaa, idinka ayaa ugu dhow uguna horeeya.
Saasaana annaga maanta taladeeda aan u soo celinay, meeshaana aan u keennay, dadka iyo ehelka iyo asxaabta iyo dadkaba aan u dhex keennay. Waana ku mahadsantihiin runtii. Mar kale waa inii mahad celinayaa sidaa arrintaas u aqbasheen. Waa ogahay waxaa laga yaabaa xildhibaano wax dooran doona inaysan inku badnayn, laakiin waxaan u taagannahay waxay dhahaan waa moral support, taageero niyad ah oo qalbi ah. Nafteeda ka xoog badan midda dambe ee codka lagu tirinayo, ayadayna ka bilaabataa, ayadayna ku dhammaataa. Marka taageeradaas niyadda ah oona siiseen waa ku mahadsantihiin. Guddoonkii golaha sarena waa joogaa, fariintiina waa maqlay. Dabcan asaga dee go-aanka ma lehe, guddoonka inuu leeyahan u haystaa. Odayaashii ka toobnaa golahana hadda fariintii waa dhiibeen. Insha Allah guddoonkoodiina waa sugaynaa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kulan ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa la isku raacay in musharaxa beesha Habargidir ee doorashada soo socota uu noqdo Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka sare ee dhaqanka iyo midnimada beesha Habargidir oo uu horkacayay guddoomiyaha golahaasi Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Qaar ka mid a odayaashii kasoo qayb galay kulankan ayaa ugu horeyn muujiyey taageerada iyo qaabkay u bogaadinayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu noqdo hogaamiyaha xiga ee dalka hogaamin doona marka laga tago Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan wakhtigiisa gabaabsi uu yahay.
Habargidirey, waxaan idinka baryaynaa oon idinka codsaynaa oon ku celcelaynaa ninkaas haddii Ilaahay qadaro annagoon u kala harin inaan madaxweyne gaarsiino.
Lambarka koowaad waxaan rabnaa horta inaan la yska daba sharaxin oo Habargidir aan ka codsanaynaa. Lambarka labaadna waxaan codsanaynaa wuxuu yahay waa ninkii koowaad oo Habargidir inta dhex yimaada is sharaxa wakhtiga xaadirka ah oo la joogo. Nin ka soo horreeya ma jirin. Cadaaladna inaan wax ku wadnaa la rabaa.
Waxaan leenahay curadku wixii uu soo jeediyey waa qaadanay. Curadku wixii uu soo jeediyey waa qaadanay, codsigiisi waa qaadanay. Waxaan kaloo qaadanay xubinta ay noo keeneen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne u socda, asagana waa qaadanay.
Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka macdanta iyo batroolka Galmudug Cabdulqaadir Maxamed Siciid oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankan kasoo qayb galay, waxaana uu sheegay in Cabdiraxmaan uu qalmo inuu noqdo musharaxa beesha Habargidir. Waa siduu hadalka u dhigee.
Waxaa marka annagana laga rabaa, annagoo ka faa'iidaysanayno waxaa jira ee midnimada ah ee 25 sano kadib beesha ay heshay, isla markaana og in la gaaray xilligii ummadda Soomaaliyeed diyaarku u ahayd qof meeshaan ka soo jeeda, inaan ka faa'iidaysano oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu noqdo musharaxa beesha. Sababta u noqonayana waxay tahay, anigu shaksiyan wax gaar ahoon ku taageeraya ayaa jira, sababtoo ah qofku marka cilmi diin iyo cilmi dunya uu ka dhisan yahay waa qof xaqaadana kuu raadin kara, waxaa wadatana kaa reebi kara. Mar hadduu qofku sifadaas uu leeyahay, waa mudan yahay in la taageero.
Gabagabada kulanka, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa ka hadlay ujeeddada uu isu sharxayo, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in halkan ay tahay goobtii isaga oo weerar lagu soo qaaday uu tanaasul ku sameeyey, islamar ahaantaasina beesha uga mahadcelinayo taageerada u fidiyeen.
Guushaas sidii miraheeda loo soo dhali lahaa ayaan rabnaa. Waxaan sugaynay waxay ahayd maalintan oo kale. Ficilka degdega ah iyo falceliska markaas ku dhisan carada waxaan isaga daynana waxay ahayd inaan maanta oo kale sugno. Maantana waxaan rabnaa miraheedii dadkiina la guri lahaa oo ehelka u ahaa oo nagu gacansii lahaa oo haddaan waddada ka leexana na toosi lahaa, idinka ayaa ugu dhow uguna horeeya. Saasaana annaga maanta taladeeda aan u soo celinay, meeshaana aan u keennay, dadka iyo ehelka iyo asxaabta iyo dadkaba aan u dhex keennay. Waana ku mahadsantihiin runtii. Mar kale waa idiin mahad celinayaa sidaa arrintaas u aqbasheen. Waa ogahay waxaa laga yaabaa xildhibaano wax dooran doona inaysan inku badnayn, laakiin Waxaan u taagannahay, waxay dhahaan, waa moral support, taageero niyad ah oo qalbi ah. Nafteeda ka xoog badan midda dambe ee codka lagu tirinayo, ayadayna ka bilaabataa, ayadayna ku dhammaataa. Marka taageeradaas niyadda ah oona siiseen waa ku mahadsantihiin. Guddoonkii golaha sarena waa joogaa, fariintiina waa maqlay. Dabcan asaga dee go'aanka ma lehe, guddoonka inuu leeyahan u haystaa. Odayaashii ka toobnaa golahana hadda fariintii waa dhiibeen. Insha Allah guddoonkoodiina waa sugaynaa.